750,000 oo qof oo shaqaala ah oo u dhashay dalka Bangaladesh ayaa waxay u shaqo tegeen dalka Sacuudi Carabiya sanadkii aynu ka soo gudubnay, waana tiradii ugu badnayd ee dad shisheeya ee gaadha dalkaasi ah boqortooyada. Hore Sacuudiga waxa uu ugu noolaa 3,500,000 oo qof oo u dhashay Bangaladesh, iyagoo waddankooda sanad kasta u dira lacag ka badan 5 bilyan oo dollar. Waxaana dadkani suuqa shaqada ee Sacuudiga ay ku biirayeen ilaa horaantii sannadihii 1970-meeyadii. Dadkanna waxay noqdeen jaaliyadda ugu badan ee shisheeye ku nool Sacuudiga. 750,000 ee qof ee shaqaalaha muhaajiriinta ah ayaa waxaa loo sameeyey tababaro dhanka xifradaha ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamij dowladda Sacuudigu ay shaacisay sanadkii 2023-kii oo ahaa in shaqaalaha aqoonta sare leh iyo xifradaha gaarka ah la soo dhoweynayo, sida uu sheegay Ashraf Xuseen oo ah agaasimaha xafiiska cududa shaqaalaha iyo tababarada ee Bangaladesh oo la hadlay wargeyska Arab News ee ka soo baxa Sacuudiga. Tirada shaqaalaha Bangaladesh ka socda ee Sacuudigu waxay korodhay 16% 2024-kii. Dalka Bangaladesh waxaa ka soconaya tababaro heer sare ah oo la siinayo shaqaalaha macdanta oo loo diyaariyey in Sacuudiga ay u shaqo tagaan, kuwaas oo la doonaya inay ka gudbaan shuruudaha Sacuudigu uu dhigtay shaqaalaha xifradda leh ka imanaya wadamada shisheeye. Waxaa sidoo kale la baraya akhlaaqiyaadka shaqada iyo sidii ay ula qabsan lahaayeen waddanka ay tegeen oo ka mid a dalalka ugu shuruucda adag adduunyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.